Wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Khadiir Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in ay soo qabteen ganacsatayaal si aan sharciga ahayn qiimaha koror ugu sameeyey maciishadaha kala duwan ee ay iibiyaan. Wasiirka ayaa sheegay ganacsatada ka ganacsato khudaarta kasoo go'da dalka gudihiisa inay jiraan qaar ka mid ah oo qiimihii dallacsiiyey, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen, iyagoo qaar ka mid ah lalaga laabtay warqada ogolaashaha ku ganacsiga, halka kuwa kalena lagu daba jiro.
Waxaa dhacday ganacsato fara badan inay maaragtay nidaam aan sharciga ganacsiga aan waafaqsanayn inay maalmahan dambe ay ku dhaqaaqeen inay ku ganacsadaan, taasina ay keentay sixir barar, iyadoo oo meel kaga dhacday xuquuqdii qutayaasha. Marka waxaa dhacday inaan howlgal xafiisku qaaday, gaar ahaan ku wajahnaa khudaarta. Tii waxaa dhacday howlgalkii wuxuu ahaa mid midho dhal ah. Ganacsato fara badan ayaanu maaragtay ku qaqabanay. Ganacsatadaas oon qaar liisanadoodii ka kasalay. Waxa weeye markaa ganacsatadan xeerarka ay ku xadgudbeen waa xeerarka ganacsiga ee dalka iyo xeerashan ka hadlaya xuquuqda quutayaasha. Waxaa dhacday ganacsatadani waa mar inay monopoly, nidaam monopoly ah oona sharcigu fasaxaynin inay u ganacsanayeen. Ruuxii isku daya inuu sectorkaa ay ku jiraan soo galana waxaa dhacday inay khasaarinayeen. Waa midda kale, waxaa dhacday si aan xalaal ahayn inay ganacsadan u ganacsanayeen, qaarkoodna ayna wadaninba shatiga ganacsiga, iyagoon haysanin ay ka ganacsanayeen muxuu ahaa sectorka khudaarta. Tii waxay keentay in ganacsato fara badan aanu halkii ku qaqabanno. Ganacsatadaas markaa kadib markaan qaqabanay inaanu ka dhignay suuqii xor. Taasi waxay keentay maanta saxaaradii ay ku gadayeen 1300 inay 800 suuqa ka marayso. Kolley idinkuna wariyaal ahaan waad soo xaqiijin kartaan arrintaas. Waxaa weeye xafiisku maanta howlga kale qaadayna waxaa weeye kan kale ee la xidhiidha qalabka dhismaha. Xafiisku uu diray isaga oo soo daraasadeynaya bal waxa keenay inay maaragtay niistu ay kacdo. Taas waxaa dhacday in si aan wax shidaalkii ku biiray ma jirto, miciishadu wax kacay ma jirto, haddana sabab la-aan waxaa dhacday in dhibaatooyin fara badan ay maaragtay qolooyinkii niisku sheegeen. Taasna aanu tallaabo ka qaadi doono. Waxay sheegeen in degmooyinka qaarkood in saddex degmo lagu soo canshuuro. Waxay sheegeen in lacagayo kale oy dad aan maaragtay dowladdu ayna ogeyna la qaado. Marka waxaasoo dhan iyadana waa laga hortegaya. Niista waxaanu isagana kusoo celinaa qiimihii uu ahaan jiray oo ah ilaa iyo 2774 bir. Wixii intaa ka baxsan waxaa weeye sharciga ayaanu horkeenaynaa, mana ogolaan doono.
Wasiirka ayaa ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqay inaanay wax qiimo koror ah ku sameynin oo ka baxsana sharciga. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.